Waxaan rabaa hal shay inaan idinku dhiirigeliyo, middaa oo ah xilli hadda la goosanayo voter registration la joogaa. Voter registration u dadaala inaad registrationka voterka aad samaysataan. Soomaalida wadaninimada khafiif bay idinku tahay, khaasatan Soomaalida Kenya. Waxaan rabaa inaad ogaataan codkaagii inaad soo muujiso sharaf baad ku heli. Hadda markaad aragtid Gachagua iyo markuu ka hadlayo Soomaalidu wuxuu ka hadlaya waad maqlaysaan. Haddii baayaca mushtariyaasha Islii ay ku mashquulaan becsharada bes, dhibka hal maalin codka lagu ridaa aysan ka qayb galin, waxaad noqonaysaan ummad dulowdoo dowladba waxba ka ogeen. Dowladda waa inaad xaq ku yeelatid, codkaagaa la rabaa inaad ku soo muujisid. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed oo Kenya ku nool meel walbo joogaan inaad ogaataan xaq aad u ballaaran oo waddanku uu kaa rabo ay ka mid tahay inaad voter registration aad samaysatid, maalinta kuraha la ridaa inaad bannaanka soo istaag dhebada ku ritid, codkaagii aad moogtahay muujisid. Taa waxaan kaga baxayaa, annaga tookadan bulsho Soomaaliyeed haddaan nahay waana ku go'aargaarnay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan meesha joogay kuwii meesha ka maqanba inaan codkeenna si toos ugu taageerno madaxweynaha William Samoei Ruto. Arrintaa ma isla qabnaa? Arrintaa ma isla qabnaa? Waa mahadsantihiin aad iyo aad.